Waa la joojiyey. Saaka ayaan u tegey wasaaradda tegey, wuxuu igu yidhi xafladdii waad joojinaysaa. Waxaan ku dee wasiir, xafladdii waa maanta, berri maaha, dadkii way fadhiyaan, wax waliba waa diyaar, sidaynu yaallaa, maxaa talaa? Amar telefoon buu ku celiyey madaxtooyadii, dib buu la hadlay. Waxa ay sheekadii noqotay xaflad hudheel lagu qabto madaxweynaha amar ka soo saaray. Marka amarkii madaxweynaha wax khilaafsan ama jebiya dee looma baahnaa. Laakiin de anigu waxaan u haysanay, aniga iyo wasiirkayguba, sababta loo joojinayo xafladaha lagu qabanayo hodheeladu inay tahay kharashka ku baxaya oo dowladda lagu dallacayo. Marka in kharash dhimis darteed iyo kharash yareyn darteed loo joojiyey ayaanu anigaygani u arkayey, wasiirku saas u arkayey, wasiirku xigeenkuna saas u arkayey. Laakiinse sheekadii waxay noqotay mid taa ka duwan, waayo anagu hal hudheelkan kharash dowladi leedahay oo aanu ku bixinay muu jirin, manaanaan haysaninba kharash dowladeed.
Wasiirku markaa cidda joojisay si rasmi ma kuu sheegay, ku yidhi ciddaa iyo ciddaasaa tiri xafladda hala joojiyo hoteelka lagu qabto?
Dabcan haa, dee wuu ii sheego, madaxtooyadaa joojisay buu igu.
Sayid, waxaa jira in la sheegayo in xisbiyada mucaaradka aad gaar u soo casuunteen labada xisbi mucaarad. Wasaaradda warfaafinta sidaa haddaad ogtahay khilaaf baa ka jira. Marka ma laga yaaba in dowladdu ay arrintaasi sas ka yar qaaday?
Maya, uma qabo, uma qabo. Horta xisbiya aanu gaar u casuunay horta ma jiraan. Annagu waxaanu casuunay dad fara badan oo muwaadiniin oo reer Somaliland oo ka kala socda institutionada kala duwan ee qaranka. Dadkaanu soo casuunay dad aanu si gaara u xulanay ama ujeeddo siyaasadeed ka dambeysay marnaba may ahayn. Dee anigu waxaan isu haystaa inaan wax qabtay ayaan isu haystay oo aan shaqeeyey muddadii aan xilka hayay. Marka inaan waxqabadkaygii bandhigo oo bulshada gaarsiiyo oo aan caddeeyo wixii aan ummadda iyo qarankan u qabtay muddadii aan meesha joogay ayaanu horta taa u samaynaynay.
Shaqadii wargeyska gudoomiyenimadeedii ma halkii baad kasii wadanaysaa gudoomiyenimadeed weli sii tahay, mise waxaad shaqadii waa lagaa
Igama joojinoo, dee waa layga qaadayba, xilka waa layga qaaday.
Maadaama xafladdii la diiday xil wareejinta, shaqadii maadaa sii haynaya baa lagu yidhi markaa, mise guddoomiye cusbaaba meesha sii?
Dabcan ilaa aan xilka wareejinayo shaqadii anaa sii haynaya oo khamiistan xilka wareejinaya, inta ka horeysana hawshu way soconaysaa. Xilkii dee waanan wada joogiba guddoomiyaha cusubna.
Xilka qaadistaada muddo 7 sano ku dhow aad wargeyska ka ahayd guddoomiye, xilka qaadistaada ma lagugu sabay waxyaalaha lagaga qaaday?
Anigu waxaan u arkaa xilka qaadistayda mid ka mid a dee sunnaha dowladnimo in uu xilku meerta noqdo, ay qoriisu dhiib ahaato, maalinba nin lagu tijaabiyo. Intaa wax ka dhaafsiisan oo aan u arkaya ma jirto. Aniga qudhayduna waxaan odhan karayaa maanta ay igu horeysa habeenkii warqadda la ii keenay, wallahi awaad baan u farxay, waayo muddo 7 sannadood ah oo aan halkaa ka shaqaynayay weli ma ay dhicin habeen inaan seexdo inta dadku seexdo in leeg.
Dhinaca kalena telefishinka Saabo wax ka weydiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Xasan Cumar Hori, sababta ay u hor istaageen in munaasabadaasi xil wareejinta ay maanta qabsoonto ayaa wuxuu yidhi:
Sidaan ka warqabno, xukuumaddii labaad ee Kulmiye oo madaxweynaha ka ahaa Mudane Muuse Biixi Cabdi go'aan buu soo saaray. Markii ugu horreyso dadka magacaabay go'aan baa la soo saaray. Go'aankaasi wuxuu ahaa in xafladaha lagu qabsado wasaaradaha. Go'aanka laba qodob baa looga gon lahaa. Kow, kharashkii baxayay in la yareeyo, waqtigii la luminayay in la yareeyo. Qodobka kaloo kasii muhiimsanaa wuxuu ahaa milgihii wasaaraddu ay lahayd. Wax ka duwan oo jiraa ma jirto, wax gaaroo walaalkay Sayid khuseeya oo loo joojiyey ma jirto. Kaana qadarin badan baa wasaaradda u haysaa. Wax madaxtooye oo cusub oo iyo awaamir hadda timi midna ma jirto.
Gudoomiyihii wargeyska Dawan Sayid isagu wuxuu gudoodiya, wuxuu leeyahay hoteelka wax kharashoo nagaga baxay haba yaraatee ma jirto, free buu noo ahaayo, lacag la'aan buu ahaa. Haddii ay arrintaasi jirto, maxaa ku jaban in xafladda lagu qabto hoteelka haddaan lacagba laga qaaday?
Haa, waataan kuu sheegay, waxaa ku jaban lacagoo keliya kama hadlin. Waxaan ka hadlaynaa hadda 50 qof, 100 qof inay wasaaraddii ka guurto, kulli hudheel aadaan oo gawaari wada kacaystaan oo xaggaa la isugu tago, iyadoo aan wax ceebi jirinin. Waxaa la badbaadinayaa wakhtiga, dhaqaalaha, sharafta, milgaha ay wasaaraddii lahayd ama hay'addu lahayd. Waa ina dhowra wareegtadii madaxweynaha ka soo baxday, taasoo dhigaysay dhammaan wasaaradaha, hay'adaha xilwareejinta ay ku qabsadeen goobahoodii ama hay'adahoodii.
Sayid markuu idii keeniyey waraaqaha martiqaadka, ma u sheegteen oo ma ku tirahdeen arrintani waxay baalmarsan tahay ama jebinaysaa ama awrtii madaxweynuhu soo saaray? Marka idinku kahor markuu idii keeniyey kaararka, maxaad uga hor istaagi weydeen odhan weydeen Sayidow iska daa arrintan oo wasaaradda gudaheeda lagu qabta xafladda, markaad maanta oo xafladda ay ku beegantahay joojinaysaa?
De horta warka kan hadduuba aniga igu cusub yahay. Ya haddii meesha wax laga raadiyo, haddii xumaan laga raadiyo, mana qabo anigu inuu Sayid laftigiisu maanta eedeyn uu raadinayo. Xil buu wareejinaya, si sharaf leh buu ku wareejinaya, bahdii buu ka mid yahay, maanaan kala fogaanin. Marka sideedaba waxay ahayd de aniga waa leysoo magacaabay halkan, Waxaa laga soo bedelay wasaaradda qorsheynta, halkan aan ku qabtay wasiirkii dowlihii hore, wasiir ku-xigeenkii. Wax ka baxsanna ima muuqato iyo wax laga murbaatoona.
Laakiin la odhan karaynin, maadaama xafladdii 3 cisho ka hor laydinku soo wargeliyey mas-uuliyiintiina wasaaradda warfaafinta in xil wareejinta ay dhacayso, hoteelna lagu qabanayo, inaad markaa u sheegtaan oo ku tirahdaan: "Guddoomiye, xafladdii laguma qabanayo hotel, waxaynu ku qabanaynaa wasaaradda gudaheeda ama meel kale oo ay dowladdu ay leedahay," ee keenay in xilligan aad hor istaagtaan, maadaama xafladdii loo diyaargaroobo, dadkii lagu soo marti qaado, xisbiyadii iyo dadkii kaleba ay kasoo qayb gelayeen, in arrintaas aad hor istaagtaan, isay idila muuqatay idinka?
Wallahi dee maaha hadalkeena ku noqon noqon. Aniga waxay igu muuqata, kolle fikirkaygaan ka hadlaya, waxay igu muuqataa wax xumaana iyo wax ku jaban midna ma jirto. Inaan babaal marro wixii soo jirayna oo wax ka duwan aan la nimaadnana wax.